Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Ramadaan kariim. Shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunyada ka joogtaan iyo saacad walbaad ku sugantihiin, waxaan leenahay habeen wanaagsan. Waa barnaamij barnaamijyadeena ka mid ah oo aan ku falanqeynayno insha Allah barnaamijkeena falanqeynta alaba adaad noogu barateen SWTV, habeenka Jimcaha iyo habeenka Sabtida iyo habeenka Xadda. Saddexdaas habeen waa habeenada aan ku soo qaadano barnaamijyada siyaasadda ama arrimaha bulshada, mid un baan soo qaadanaa, laakiin inta haba u badnaadaan arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeena arrimaha falanqeynta arrimaha ammaanka ayaanu caawa gelin insha Allah. Waa barnaamijkeenii falanqeynta arrimaha ammaanka caawa, maadaama arrimo bulsho waaye, marka arrimaha ammaan waaye caawa. Marka barnaamijkeena falanqeynta ayaan soo qaadanayna, waxaan ku soo qaadanayna mid ka mid a shaqooyinkii aan runtii dalka aan ka hayay oo ammaanka ah. Maantana ammaanka wuxuu marti u yahay dadaan ehel ahayn, ha yeeshee dad dadaalaya waay, dad dadaalaya, laakiin dadaalkoodu aan dadaal aanan horey gadaal u socda. Xalay Allah u naxariisintii dhimatay, innagoo barnaamij ku jirnaa qaraxu dhacay, waa noola soo wacay isla markii baa noola sheegay anagoo hataa barnaamij markaas live aan ku jirno. Waxaan rabnaa bal xalay wixii dhacay waa dhaceen, laakiin waxaan ka fiirinaynaa waxyaaba dhan. Falkaas fariinta uu diraan waa fiirinaynaa, fariinta uu diraan waa fiirinaynaa. Waxaa jirtay maalin ka hor, 2 maalmood ka hor, xildhibaankan ayaa ka hadlay, xildhibaankan ayaa ka hadlay magaalada caasimadda amnigeeda.
Waxaan soo marnay, ognahay, oon joogi jirnay, oon joognay hoteelada xalay shalay casarkii 10 saac la galay, subaxan 4 saacna waag waa ku jira lix nimaa gashay. Magaaladan Muqdisho ka jirtay shalay mahal daraday ka jirtay, hadda dhaway ka jirtay, hadda dhaway ka jirtay, waa isla ognahay. Waxay ka qabaan weli xabadii ka soo rido waaya maanta, laakiin magaalada sida maan isbeddela ku dhacay. Carwaa kaas ha yimaadinaha ka dhex dagaalamaan Xamar, ragaala u taagan oo taagan oo dagaalamaya, ha u malayn inay iska ahaato. Ragaa taagan, ciidamaa taagan, dowladdaa shaqaynaysa, madaxweynaha ugu horreeyo, waa la taagan yahay meesha, waa la ilaalinaya amnigaa, la sugaa ummadda. Marka inaan isheeg maxay boorin oo aan ku ammaanaan leenahay, waxaan nagala rabaa marka nagala doona geedka ana ma raba haddana arax hebel iyo wala hebel waxaas inaan ku daldalmo. Waxaan rabaa da'dan hadda da'da tumash, maadaama aan dad islaama nahay, da'da.
Xaado kaas waa xildhibaan Xaadoole maruu ka hadlayay amniga, in amni la qabay, in laba barwaaqo lagu jiray, in dhibaato aan la qabin muddadii bisha ahayd ama sanadka ahayd ka soo qabo. Laakiin Xadaale hadalkiisa iyo maxaa isku soo beegay qaraxa?
Waa isku imaan karaan oo wax isku aadi kara waa, laakiin ma naqdinayno, ma ka sii hadlayno, laakiin waxaan fiirinaynaa qaraxan madaxtooyadu yimid. Madaxtooyada wuxuu u jirtaa 500 oo tallaabo ilaa 400 oo tallaabo, qiyaas la qiyaaso 400 oo tallaabo xataa inay ka yartaa suuragala ayay u jirtaa meesha qaraxu ka dhacay. SYL 400 oo tallaabo iska dheh ama 500 oo tallaabo iska dheh ayay u jirtaa meesha qaraxu ka dhacay. Marka fariintuu diraa maxay tahay? Maalintii ka horreysana qaraxan qaraxii ka horreeyey waxaa villada agteeda hotel ku yaalla la qarxiyey. Aniga labadaas qarax ma dhahayba waxaa loola jeeday dad gaara keliya loola jeeda maane, waxaa loola jeeday waxay tahay in madaxtooyada madaxa ugu sarreysa dalka arrintaas maaragtay shaqoolka loo maleego. Waana imaan kartaa, waxay u egtaa xataa ama noqon kartaa in Xasan Sheekh waad aragteenoo shalayna waa ka fakeyey oo guri madaxtooyada gadaasheeda guri ku dhegana la qarxiyey, hadda madaxtooyada horteeda guri laga qarxiyey. Berrina waa fili kartaa inay imaan karto. Maxaa waaye shalay wixii aan ku jirnaa weli ku jirnaa, berrina asiga laftiisa lagu qarxi karaa. Markii bartilmaameed waa madaxweynuhu, Ilaahay kama dhigo, laakiin wax suuragal waa wax imaan karan inay tahay waa iska caddahay. Maxaa waaye wax hadda aqoona oo hadda ka hortegaya iyo wax haba yaraatee, macnaha waxay tahay gacantaadu ku disha maqli jirta. Xasan Sheekh asaa saab isu noqona inuu isdilo. Fiiri, asaa isdilaaba, wuxuu isku dilaan kuu sheega. Haddii aad dadkii aan ehelka u ahayn amniga aad amniga u dhiibatay, wiilkaad adeer ku leedahay, wiilkaad xiidka ahayd, wiilkaad saxaabada ahayd aad u dhiibatay, amnin uu waxba ka garan karin, soo adiga waxa adiga khatar gelin, naftaada khatar gelin soo keeni maayo. Haa, waa imaanaysaa. Bal 500 oo tilaabo intee u jirtaa madaxtooyada Soomaaliyeed? 500 oo tilaabo meel u jirto qarax ka dhacay. Marka hore 100 tilaabo wax ka yar u jirtaba tii hore kaba daran. Marka waxaan fiirinaynaa bal meesha ka soo galeen qaraxyada. Fiiri, qaraxaas wuxuu ka soo galay wadooyinka, waddada Ceelgaabna mid ka soo galaa leeyahay, midna Maka Makromu soo maray. Checkpointiya yaala meesha. Checkpointiyaas caawa haddii aan CC camera laga raadiyo inaan laga helin laga yaabaa. Sababtoo ah baabuurkaas yaa soo daayey, aqoonsiga wateen, yaa laga yaqiinay, dad la yaqiinay ma saaraayeen? Su'aalahaas la rabaa. Baabuurka laiskama soo daayo. Baabuurka bulletproof. Hadda fiiri, warbixinaya, warbixinta hadda helaan waxay idinka dhaadhicina. Warbixintan warbixin laga diyaariyo, warbixin aan helo waa. Warbixintan dowladda waa lala qaybsaday, laakiin waxba kama aysan qaadanaynin. Dad runtii muhiima ayaa la qaybsaday warbixintan. Warbixintaan rabaa bal wax yar inay la dhegeysteen. Warbixintan maalin dhaweyd amniga marka sidaa waxa dhibaato kuu geyi kara waxay tahay cid kula taala, kula socota. Fiiri, tuug waxaa ugu xunaale tuug kula degan. Soomaalida waxay tiraa tuug kula degan tabtaa ma waayo. Amniga cidda maanta ninka Soomaaliga source gelinaysa oo ka shaqaysiinaysa oo hawshaas wadaay, gacan Soomaaliyeed keliya maaha, gacmo kalaa ku jira. Laakiin aan isweydiinay, yaana Soomaaliya nolosheeda rabin? Waxaa la ogyahay haddii aan ku idhahdo Soomaaliya nolosheeda waxaan rabin, Ethoobiyan ka bilaabayna, Kenyan sheegayna, laakiin Carabta ma sheegayno, soo ma? Carabta waddanku rabaa ma laha. Maxaa wacay? Adiga dhuunta qoftii maanta dhuuntaada wixii geli lahaa kaa hor istaagsa beri isbaaro u dhiganaysa. Haddii lagu yidhaha tusaale ahaan, haddii ay Kenya ay samayso falka noocaasa, Soomaaliya waxaa ku dhacaya falka noocaasa. Soomaaliya marka weligeed waxaa waaye Kenya inay falkaas samaysay ay digtoon uga jiraysaa. Fiiri Carabtan, waddamada Carabta khayraadka Ilaahay siiyey waa shidaalka, wax kala ma haystaan. Ayagii waxaa la yidhi khayraadka aad haysatiin mid ka tiro badanna waxaa haysta Soomaaliya. Ugu yaraan hadday Soomaaliya hesho suuqyadii aad geyn lahaydaan aan ka xirmaya oo meelaad wax geysiin aad kamisiin. Maxaa waaya shidaalka 50% ay dhoofiyaan, 50% ama ka badanba Afrika qaata, 50 kale reer galbeeda ka qaata. Okay, Soomaaliya marka waddan Afrikaana inta kaa gudbo Sacuudi Carabiya shidaal ka doon maayo. Soomaaliya shidaal ay hayso ka dooni maayo ninka Uganda jooga ama ninka jooga Zambia ama ninka jooga Zimbabwe ama ninka jooga South Africa. Soomaaliya shidaal ay hayso u doon maayo Imaaraadka, una doonan maayo Sacuudi Carabiya. Halkaas horta waxaad ku dishay noloshoodii, suuqyadii ama customerska waa la isku dagaalamaa. Customerkii ugu yaraan customerkii baa adigu ka qaadatay. Marka soo kuu jeclaana shidaal marka saad u soo bixin hagardaamada ku shaqeynaa, waan xaqun u leeyahay. Maxaa waaye danaha dalkiisu fiirina. Marka waxaa jirta, fiiri, maalin dhaweyd aad saas u sii fogeyn, Baraawe iyo Kismaayo xeebaa u dhexaysa.
Xeebtaas waxaa la yidhaha Jaban Cad, Jabad Cada la yidhaha, Jabad Cad, Jabad Cada la yidhahdaa, Jabad Cad waa taqaana malena. Xeeb tuulo yar Jabad Cad la yidhaha jirta oo doomi kusoo xirtaan. Meeshaas waxaa ka taliya afduubkaa ka taliya, nabadiidkaa ka taliya, kuwii nabadda diiday, nolosheena diiday, la gatay, naftooda maaragtay iibsaday, waa is iibiyeen, waa dad naftooda raqiisa tahay. Ilaa qofta haday nabadda diiddo, nolosheena ay diiddo, nafteeda raqiisa. Nimanka naftooda raqiisa tahay ayaa markabka meeshaas ayaa ugu soo xirtay. Markabka muxuu dejiyey mataqaan? Markabkaas wuxuu wada hub, waxuu wada afar baabuurna waa ka soo degtay, oo mid kamida uu yahay baabuurta, mid uu yahay saddex ay tahay qooqan, midna uu yahay Land Cruiser bullet proof. Xogtan ani xog hay'adaha amnigula qaybsadaan waa weliba dad warbixintan dowladda waa loo gudbiy, laakiin waxa tallaaba ay kamaysan qaadin. Baabuurtaasi markii uu dejiyey kadib, baabuurkii wuxuu aaday, u gudbay markabkii Kismaayo u gudbay, dhuxulo ka soo qaaday. Markabkii nabadu ku tagay Kismaayo, dhuxulo ka soo qaaday, cid wax u raacata male, meeshaasuu ku xirtay. Aan sheegay Jabacad meesha leeyahay Kismaayo baraa u dhexaysa. Dadka deegaankaas caawa degan inay dhegeystaan laga yaabaa, meeshaas ay udhexaysa ay deganaan. Fiirin yaa arrintaas ka dambeeya. Baabuurtaas Imaaraadka laga keenay. Marka adiga waxaa la rabaa marka fiiri, rasaasaa la socotay, hubaa la socday, Imaaraadkaa soo dirsaday. Imaaraad iyo Sacuudi iyo Qatar iyo Baxrayn aniga isku hal waa dhammaantood, kulli isku hal waa. Maxaa waa inta shidaal leba aniga ima jeclaanaya. Ha, inta shidaal le ima jeclaanaya. Gabadha waxay tiri, odageedii naaga jecel ku ogeed moogta. Marka xaafaday soo degtay, xaafadda markay soo degtay, saaka soo degtay xaafadda, waxay ogaatay waxa guriga la degan dhan inay garoobeyihiin. Markaasi waxay tiri, ma haddan gurigeeda soo degay tiri, galabnimaday ka guurtay. Xaggee u guuraysaa? Ma gurigeeda soo degay tiri. Hadda waxaa waaye annaga fidnadiya guriga nala degan inaan aqli yeelanaa la rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, caawa taariikh waa iyadana. Waxaad ogaanaysaa maalinkii adiga waxaan aqlayna umalaynaa habeenood hadda ka horna aan habeen inta barnaamij aan ka sheegay, aan ka hadlaynay heshiiskii, markii heshiiskii heshiis ka dhacay Jabuuti, waxaa yidhi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekhba Muuse Biixi dhabar ka togtay, dhabarka ayuu ka togtaa. Hadalkii laftiisii dhabarka toogashada ahayd Ismaaciil Cumar Geellaa soo qaatay. Wallahi inaan been ku sheegay markaan idhi waxaa ka soo wareegtay bil aa ka soo wareegtay banana markaan lahaa Ismaaciil hadduu yidhi, wuxuu dhabarka ayuu naga toogtooriyey Muuse Biixi. Haddaad og tahay Xasan Sheekhow iyo haddaadan ogeynba, Carabi shalay waa u dayacnayd, shalay Carab waa u dayacnayd. Say rabaan inay ka yeeshaan ayaad ahayd, say rabaan tiyaa diidday. Waxaad tiri maya, saan rabo saad rabtiin iga yeelamaysiin. Si kasta ha noqotee, adigoo markaas la dabaaqtamaya Etoobiya una cabsanaya dalkaada inu khatar galo, tallaab dadka Soomaaliyeed ku diirsadeen anna haddaan kugu ammaanaayo ayaad qaaday oo ahayd, waana tallaabtii inta aad tallaabo qaadaysa tallaabtii ugu ficleed intaad qaadaysa intaad madaxweyneed 4-tii sano iyo afartan hadda ood 2 sano hayso, tallaabta ugu wanaagsaneed ee Xasan Sheekhow aad Soomaaliya u qaaddo waxay tallaabta Turkiga, heshiiska Turkiga. Heshiiskaas Turkiga maalinkii aad seexday waxaad ogaatay inaad noqotay bartilmaameed u noqotay, bartilmaameed waxaa u noqotay Carab oo dhan, Sacuudi, Imaaraad, Qatar, Baxrayn, balabala, geed isku dar, waxba iyaga kala socin. Inta shidaal soo saartahay dhabarka inaad ka toogatay ogow. Anna caawa ha layga qoro, Soomaalina ha iga qorto, gacanta Carab ayuu ku bixi doonaa Xasan Sheekh haddii uunan ka digtoonaa, sababtoo ah dhabarka nimaad ka toogatay ma fursad hadduu kugu holay ku dayna. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, Xasanow, suuragal maaha hal jeeb inaad Carab iyo Turki aad ku wada hayso. Xasanow, suuragal maaha inaad Carabtii adoo dadka Soomaaliya u daneeyey, danta Soomaalida ka raacday, inaad waaba tallaabo fiican ood qaaday oo dadka Soomaalida waa kugu hambaleeyeen, waana lagugu soo dhaweynaa. Laakiin inta ay weli Imaaraad iyo wax lamida ay xerada Soomaali ku jiraan, amni ma arkaysid.
Allo ya caawa kiiskaas dhacay baara. Kiiskan wuxuu la xiriiraa wax kale ma Shabaab waa badeel qofta qaadato oo aad ku shaqaysataa moogtahay yah aa xumbaaratay moogtahay waa badeel. Shabaab nimanka leeyahay nabadiidka waa badeel, waa niman la adeegsado bis, waa dariiq lasoo maro. Wax alla wixii caraysan, wax alla wixii cuqdaysan, wax alla wixii Soomaali aan rabin ayaa adeegsada. Adeegyaal waxaa waaye mashruuc waxaa waaye mashruucay waxay ka arkeen dhiigga shacabka, dhiigga shacabkay iibsadaan, gataan. Xasanoo marka waxaad ogaanaysaa ninkaad dhabar ka toogataa leeda gurigan ku haysana waa xaqiiq, waana dhabarka inaad ka toogata maan madaxa inaad ka toogatana waa fiican, waa fiicneed, waana samaysay. Laakiin nimaad adigu toogatay oo Imaaraad ah ama Carab oo dhan ah ayaa haddana guriga ku haysana. Xasanow, aqliga saliimka ma shaqeynayo, taas ma yeelayso, wax iska qaadana maa. Xasanow, ma shaqaynayso siyaasad xumada indhabeelkaa lama rabo iyo hunguri raadiska. Carab adoo hunguri u raadinaya ayaa sabab u noqon doonta, ayagaa ku qaad, ayagaa ku sabab aan ayagu soo diyaarin ku bixi maysid. Waana iska caddahay oo waxaa iskaga caddahay tallaabta aad qaaday oo Soomaali aad u hiilisay, dalka aad u hiilisay, waa wax la rabo inaad tallaabtaasi aad og tahay dad ay dhaawacayso, xanuun ku qabanaysaa, dad bay xanuun ba'aan ku qabatay. Dadkaas amni darrada qayb bay ka yihiin dadkaas. Marka waa rumuudka shaqeynaya. Hal sana nabadgelyo ku nooleen, waa sax, yes. Qarxyada naga yaraadeen, okay, yes. Maxaa soo cusboonaysay? Cajaladii soo daaray, cajaladda waxaa soo daaray kuntaraadkii hore oon dhammaanin iyo kii hore oo magaciisi oo markii Farmaajo tegey waatay hawshii ay qarxya iska wadeen Imaaraad duuya hawshaas iska watay. Hawshii markay broseskii socdaad adigu soo gashay, wixii weli waa socdeen, kuntaraadkaa la joojiyey, hawshaa la joojiyey. Kuntaraadka xagga keliya kama socdaan, meelo kalena waa ka socday moogta. Somalilandna qarashaadka waa bixi jirtay oo halkaas qaraxyadu laftoodu qayba ka ahayd oo dhaqaalaha Berbere ka soo xarooda barjuntuwaali ku lahay nimankaas qaraxyada. Marka mashruucii marka haddii wadadii, haddii ay dekadii Berbere ay xirantay oo sidii dhaqaalihii 80% uu lumay meesha ka baxay oo dhaqaalo lagu soo Muqdisho qaraxyo looga shaqeeya la waayey, haddii Carabtii ayada lafteeda ay farimaan qabato yidhahdeen ninka annaga aan shalay adeegaha noo ayaa noo yimid, bal dhaaf annagaa meesha qabsanay ay yidhaahdeen, hadde waxaa waaye markaas saasaa qaraxyada nooga hakadeen. Hadda marka say noogu bilaabato waaye. Laakiin Xasanow, cidda loo socdaa xildhibaan keliya ma aha, qof dowladdu shaqaysaa keliya maaha, cidda loo socdaa adiga waa. Waana ogaa doonta Xasan Sheekhow in adiga lagu socdo, waa ogaa doontaa. Waxaan rabaa inaan wax yar aan sitaab insha Allah, waa qadka waan sii doonaa raalaada. Waxaan rabaa marka mid kale inaan ku daro. Midda kaloon ku dara maxay tahay? Waxaan rabaa arrinta ammaanka isgoyska, isgoysyada hadda uu qaraxu ka isgoysku ka dhacay waa barta isgoyska oo looga leexday Ceelgaab, waddadii talla Iswaal xag waa korna madaxtooyadaad, dhinacaana waa Hotel Weliye. Waxaan rabaa marka inaan wax yar idin fahamsiiyo checkpointiyada ma leeyihiin CC camera. Aniga hadda ka hor aan CC camera meesha geeyey, in lagu shaqaysta ma aqaan, inay shaqeeyaan ma malaynayaba. Meelaha aan geeyo waxaa ka mid ah taliska booliiska in la geeyo, isgoysyada booliiska ciidamo joogaan in la geeyo, ilaa 50-meeye ah, ilaa 50, ilaa 50, marna 50 marna 100 CC camera geeyo Xamar oo aan dowladda ugu deeqnay oo waddankaan aan ka qaaday. Marka ma lagu shaqeeyey oo amniga ma looga shaqeeyey? Hadda caawa tusaale ahaan ciidanka isbaarada joogay Ceelgaab, ciidanka isbaarada joogay Sayidka, ciidanka isbaarada joogay maxaan ku yidhahdaa guriga shaqa dabka, intaas CC camera ma ku xireen? Ma ku xireen CC camera? Haddii ku xireen waxaa la heli doonaa detailo dhammaystiranaa la heli karaa. Waxaa la heli karaa baabuurkaas xilliguu soo maray, ciddi saareed, ciddii arrintan qayb ka ahayd. Waxaa la heli karaa oo sahal noqonaysa markaas ciddii qayb ka qaadatay baasha baabuurkaasu iskama imaan meesha shaqa dhan broseskaas waana leen xiran, waa leen xiran, waa leen xiran. Leenkaas berri haddana kugu soo fakana. Marka berri hadduu soo fakana, maadaama wixii fal shaqadu tahay Ka hortag faldambiyeed iyo ka dabatag faldambiyeed dhacay, shaqada boliiska ay tahay. Waxaa isweydiin leh, ma la heli karaa, mase jirtaa? Kolleytaba waa ogaan doonaa. Isgoysyada ciidamadu checkpointyada joogaan ma ku xiran tahay CC camera? Ilaa lambar 4, ilaa magaalada laga baxo, isgoys walba in lagu xiro. Tusaale ahaan, hataa waxaa jirta waddooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa isgoyska dabkoo kale, labada waddo waxaa u dhexaysa ubax wadda meel yaroo rubac mitira oo geedaha lagu beero. Waxaa ku taagan baallaa, ku taagan baallaha korontada. Baallahaas wuxuu ku taagan yahay isgoyska, meesha isgoyska uu ku yaallaa, laakiin bartamaha kuma yaale. Waxa uu ku yaallaa isgoyska ka soo horjeedkiisana, beerta lafteeda waxaa ku yaal mid kale, kaasoo ah waa baalayaashii, labadii baalle. Labada baalna 40 mitir isu jiraan, 40 tallaabo ayay isu jiraan, 40 tallaabo ayay isu jiraan. Laakiin waa 40-kaas tallaabo ay isu jiraan, CC camero xagga ka soo jeeda iyo midda ka soo jeeda haddii lagu xiro, waxaa si dhammaystir loo heli karaa waxa meeshaas soo maray. Waxaa laga yaabaa marka dhinacan dabka iyo dhinacan magaciisii, maxaan ku irahdaa, dhinaca dabka hoos, macnaha dhinaca Hodan iyo dhinaca Waaberi, hal hal waddo waay. Hal halka waddo labada dhinac marshabiyeeda waxaa ku yaalla laba baallaa ku yaalla. Labada baalle oo ku yaalla waxaa waaye labada baalle oo ku taalla waa looga faa'iideysan karaa CC camera lagu xiro. Marka waxaad heli doontaa details buuxa baabuurkaas xilliguu maray, cidda wadda iyo cidda qayb ka qaad. Midda kale, aniga waxaan is weydiin lahay, baabuurka intaas bullet proof uu ahaa sida lai sheegay, baabuur kalena wuxuu ahaa Toyota Hilux uu ahaa. Labada baabuurba nuucay rabaanaha ha noqdaane, labada baabuur sidee u soo mareen checkpoint intaas la eg? Sidee u soo mareen? Waa wax laga shaqeeye waay. Aqoonsiyay wateen, waa la soo marsiiyey. Macnaha waxaa waaye su'aal adag waay. Waa processkaas process biri marka aad adiga bamba aad biri kuu taalo haddana aad kuu qarxaysa waay, oo iska cad waay. Marka waxaan u daynaa hay'adaha ammaanka, u dayn doonaa kolleyba hadday wax ka keeni doonaan, laakiin wax iska cad waayo kii baaritaankiisu ama raadraaciisu ama halkuu ka yimid si loo soo diyaariyey la fahmi karo waay, oo aan sahal badan ahayn. Maxaa waaye baabuurkii iyo cidda wadday marka la aqoonsado, baabuurkaas halkuu soo maray iyo meeshu soo maray iyo ciddii qayb ka qaatay, dib baa baaritaan loogu samayn karaa, iyo dadkii soo daayay iyo saabay ku soo daayay intaba. Intaas gaadiidka soo gudbaan ka hadlaynaa. Intaas waa intaas. Inta kaloo muhiimkaa maxay tahay? Waxay tahay siyaasadda kama mara dhibaatada amni darradan, siyaasadda dalka kama mara. Madaxdeedu inay fahamto waaye dalka dagaal baa ku dadna waxaa waaye cadowgooda koowaad aad tahay, adna walaalkooda koowaad aad u xisaabataa. Soomaali markii la weydiiyo walaalahooda koowaad waxay u haystaan Carabay u haystaan. Carabtan waxaa u qoran dastuur u qoran, cadowgooda koowaad waxaa ah ilaha dhaqaalaha ciddii ku soo ilaha dhaqaalahooda ciddii khatar gelinaysa. Ani marka haddii aan helo, tusaale ahaan, Sacuudigu wuxuu soo saaraa 100 barmiil saacaddii, Imaaraadku 100 barmiil oo soo saaray saacaddii, Kuwait waxay soo saartaa 100 barmiil. Aniga marka shan laga helo, waxaa laga yaabaa inaan 200 barmiil aan soo saaro. Marka soo noqon mayso inaan suuqa qiimihiina uu dhaco, suuqyadiina aan anigu aan tago oo ka macaamil bato. Midda kale, ayagu khayraad kale ma laha oo adiga waxay ku leeyihiin, waxay aaminsan yihiin Soomaaliya way noolaan kartaa shidaal la'aan, beeray leedahay, kalluunay leedahay, xoolay leedahay, dhul naturaalay leedahay, laakiin annaga ma noolaan karno. Abeesadaana sugaysa kuli, abeesta xoolo abeesa u ah, abeestaana sugaysay taagan yihiin. Marka Carabtu waxaad ogaanaysaa inaad cadowgooda koowaad ayaga waxay ku xisaab inaad tahay cadowga koowaad oo ayaga ah, inaad dalkooda dadka cadow koowaad oo ay qabaan waa inaad adiga tahay. Adiga marka lacag yaray ku siistaan, xoogaa yar si aad ha noolaan hana dhiman ah. Lacagtaas waxay ugu talagaleen inaadan noolaan oodan dhiman, dhaqaale yaroo maarata hana dhiman hana noolaan la yidhahdo. Marka waxaan jeclaa bal markaan waa ku dheeraada caawa falaqeynta. Waxaan jeclaa 25 daqiiqa in qaato, laakiin 25 daqiiqo gadaal dambe in kaga daraa. Bal markaan qadka idiin fasaxa, aragtidiina iyo fikirkiina si ay ila tahay, waxaa is leedahay waxbay kaa la siin fikir aniga iga duwan haddaa hayso, mid haddaa midkaan ahay aad adkeynayso, haddii aad is leedahay aniga waxaan is leeyahay wax loo socdoba dad keliya meesha dad inuu dhinto, dadka inuu dhinto loogu talagalaa kow ka taa Xasan Sheekh.
Dabinkan waa ku yaalla, dabinkan haddii mar halkaas soo gaaray, berrina waxaa laga yaabaa baabuurka adoo watay mid kale kugu ag dhufan hadday rabaan. Marka waxaa waaye in aad ka fikirto waa ficlaaleed madaxweyne. Marka inaana berri sida maanta aad isbitaal ugu soo booqatay dhaawacyadaas, inaan lagugu soo booqan ku dadaal, oo waxaa samaysaa amni wax ka bedel, oo dadka aad amniga u dirsanaysa ha noqdaan dad xirfadooda leh. Midda labaad, waxaad ogaanaysaa siyaasaddana xaggee lagaa soo galay maanta, siyaasadda maanta inaad ku xisaabtan saa u soo booqatay adna lagu soo booqan doono adoo dhaawac haddaadan ama marka ama dad adiga dad kugu dhow. Taasaan xaqiiqa ah haddaadan adigu aadan il dheer aadan yeelan. Taas waa iga soomaalinimo, waana iga digniin waay. Bal markaan insha Allah qadka ayaan u fasaxaynaa annagoo bal markaan aragtida dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya u gudbinayno. Balse intaan intaas u gudbin, waxaan jeclahay inaan mar idin maqashiino idin tusno halkaad nagala socotaan. Waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, aalo ugu barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Barnaamij waa barnaamij ka mid a barnaamijyadeeni. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV. Alaaba barnaamijyadeenu waa barnaamijyo soomaalinimada, waa barnaamijyada wadanida, waa barnaamij dalka iyo dadka Soomaaliyeed loogu shaqeynayo. Ma aha barnaamij dhaqaale laga sameeyo, mana aha barnaamij cid gaar lagu weeraro, laakiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaan waxaan jecelnahay inay dalkeenu, dadkeenu, ummaddeenu ay gaaraan nabadgelyada, ka wada shaqeeyaan, dalkuna aan dalkiinu yahay, isla markaasina ay ku xisaabtamaan in waxa ugu wanaagsan ay tahay in bulshada Soomaaliyeed si soomaalinimo leh ku dhisan soomaalinimo dadka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa ka qaybgalayaasha ugu horreeya ayaan insha Allah qadka ugu dhiibi doonaa. Marka ugu horreeya, ka qaybgalaha horreeya. Halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم أحمد.
Halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم أحمد.
Waa ku maqal, calaykum salaam. Saara saan jeclaha. Saara, barnaamijka ma socdaa?
Zahra holan waaye.
Yah.
Waa la socdaa niyo meesha dagaalka ka dhaceysa waa xaafadda ani aan ku dhashay, ma fahamti? Ma garatay?
Waa gartay. Haye, reergalgaba ee Saaro.
Ya. Marka laakiin waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaan oo dhan waxaan u arkaa filin maaragtay, filin la jilaayaan u arkaa. Waxaan oo dhan dowladda inay ka dambeyso, because waxaa la rabaa problemka dastuurka iyo wixii oo dhan in lagu damiyo.
Fiir Saaro, Saaro.
Aniga taasaa isleeyahay.
Saaro, labaan isqaban isqabadsiin. Fiiri, labaan isqaban isqabadsiin. Waxaa waaye, fiiri, labaan isqaban isqabadsiin. Arrintan nin gurigiis gubaa ma jirto. Hadda waxaan ku weydiinaa, Shabaab soo wax ma qarxiyo?
Waa qarxiyaa.
Shabaab meel uu haysto, dhul uu haysto, asigu ka taliyo, ma qarxiyaa?
Maya.
Horta aniga gedmi mayso dowladda waxaan ka dambaysay cajal cajal dadnacee baa la yidhahdaa.
Ayal hal su'aal ku weydiin karaa? Hal su'aal ku weydiin karaa? Okay.
Dowladdaa ka dambaysay, dowladdaa qarxinaysay, dowlad dadkeeda qarxi maysay.
Maya, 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 su'aal adiga ku weydiin karaa? Hal su'aal ku weydiin karaa?
Wax kale ii keen, wax kaloo aniga iga gedmaayo ii keen.
Fiiri, hal su'aal ku weydiin karaa? Hal su'aal ku weydiin karaa, Axmedow?
Ha. Ha.
Moojak intaasoo oo anigaas maanta baasboor European leh haddaan taagto xataa ma geli karin intaasoo jekboonti yaa soo gudbiyey?
Waa la geeyey iskuus, waa isku raacsana in la geeyey. Saaro, iskuma diidan in la geeyey.
Ee khalaas waaye, ayagana waa dhexdooda laba dowladda le waaye. Qof aanan dowladda ma gudbi karo, adiga ma gudbi kartaa?
May, waa la geeyey. May, dowladda hadda fiir, waxaad kala saartaa nin dowladda kamida oo kala shaqeeyay waa Shabaab ninkaas. Fiir, dowladdu ayuu ka mid yahay, laakiin waa Shabaab.
Ayaga waa isku mid yihiin. Fiiri, Axmed.
Laakiin dowladdii iyo ninkaas isku hadhihin, ninkaas waa dowladda hadhihin. Xubno ka mida dowladda oo la shaqeeya Shabaab ayaa u sahlay inay sameeyaan.
Maya, xubnaha yaa jagooyinka siiyey?
Run taasaan saxa.
Yaa siiyey jagooyinka, Axmed? Adigu yaa siiyey jagooyinka? Yaa siiyey jagooyinka, Axmed? Asaa siiyey jagooyinka. Waa la gubaa mooge, waa la qarxinaa.
Haye.
Maxaa loo qarxin waaya?
Haye.
Because waxaa la rabaa, Axmedow, adiga inaad dadkan CV-giisa u raacdid.
Haye.
Qofka wax u dhiibanaysid kabihiisaa la fiiriyaa.
Haye.
Aniga maanta haddaa wax ii dhiibanaysid, waa in aniga fiirisaa. Aniga maxaan ahay? Tuug ma ahay? Ma dadkan soo dhici jiray? Ma waxba ahaa jiray? Markaas wax kuu dhiibanaya. Laakiin haddaa aniga aan adiga yani iskaga kaa dhigtid, kii qayliiba u dhiib, kii waa canaanan jirayba u dhiib, haddaan dhaho kii mooryaan ahaaba u dhiib, adiga marka ma dowlad maa samaynaysaa mise adduunya burburinaysaa?
Sax.
Ma waxbaa qasaysaa mise
Mee khatar waa wax soconaa maa taas.
taas waa tan la isku haysto. Gurigaaga haddaad nadiifin weysid, guri kale ma nadiifin kartaa?
Maya, waa mahadsan tahay Saaro,
Ma nadiifin kartid.
aad iyo aad u mahadsan tahay Saaro.
Laakiin waxaa waaye ayagoo la isnadiifinin, Axmedow, oo dowladda aysan kala saarin dadka, ay fiiriso qofka muxuu yaqaanaa, muxuu soo bartay, CV wuu haystaa, qof walba CV lagu doono.
Haye. Ha. Maya, hadda waxa keenaya waxay taaba dad aan shaqada loo igmaday, aan dadkii loogu talagala ahayn. Marka dad Shabaab gacan saar lale.
War dad oo maxaa Buulaha dameerada ku jiray gaargacmaha biyaha kuwadi jireena aa loo dhiibaya joogooyinka.
Ama aan aqoon dowladnimo lahayn intaba suuragal ma fahamta.
Waxaas macquul yahay?
Aad iyo aad u mahadsanta Saar, waa kaga mahadcelina, guulayso. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Axmed, waa ku salaamay.
Abu, welcome, soo dhowow. Magacaada, halkaa joogto? Cabdirashiid miya?
Maya, aniga Abshir baa la yidhaahdaa.
Abshir, Abshir, ku soo dhow barnaamijka.
Waa dhowahay, anigu waxaan joogaa Puntland baa kaala soo hadlayaa.
Puntland xaggee igala soo hadle? Magaaladee? Garowe mase Boosaaso?
Boosaaso. Boosaaso. Haa.
Boosaaso lafteedaan ahay, booliiska waan ka ahay Boosaaso, waa ka soo shaqeeyey.
Haa.
Xilligii waaye waayada waxaaba laga yaabaa inaadan dhalanaa laga yaabaa.
Haa, waa xilligii dowladdii kacaanka miya?
Aa, xilligii dowladdii kacaanka, markii gobortooraha Calaar lagu dilayay meeshaas waa joogay, markaasaan ka soo cararay ani Boosaaso.
Ha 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 lafii horaa tahay.
Ma fahamtay? Haa, marka waxaan rabaa caawa maxaa kaaga baxay aragtidan aragtidii sida ilaahayd, maxaa adi kaaga baxay?
Wallaahi wallaahi niyo horta meesha isbedelo waaweyn baa ka socda, ma garatay?
Mhm.
Dowladdana xoogaa haddeer waayahan dambe, ayaamahan dambe xoogaa isku dhexyaaca baa jira oo maxay ahaydey deegaanada ciidamada dowladdu ka soo baxeen, maxay ahaydey Imaaraadkii oo ma garanaysaa waddanka markii Turkigu la wareegay meesha ka sii baxay. Marka xoogaa waxaa moodaa niyahow siyaasad ahaan dowladda in siyaasadeeda xoogaa gaabis badan uu jiro.
Mhm.
Madaxweynuhu horta waa dadaalayaa, laakiin xoogaa hagiddii dhanka siyaasadda baa xoogaa iska dhexyaaca baa jira.
Mhm. Sax.
Anugu marka ra'yi ahaan waxaan qabaa waagii dowladdii tan ka horreysay ciidamada waxaa jiray isku dhaf ciidamada oo waxaa jiray ciidamo isku dhafa oo dhanka madaxtooyada joogay oo xilligii Farmaajo joogi jiray oo waqtiyadii Xasan Sheekh Maxamuud meesha yimi badanaaba meeshii aad looga suuliyo laga saaray.
Mhm.
Marka gaabkaas iyo ciidamada dambe oo la soo gurayo oo aan la garanayn meel maaragtay qoraalkeedu dhib badan bay keenayaan. Marka anigu waxaan qabaa istaraatiijiyadda amniga ee isku dhexyaaca madaxtooyada agagaarkeeda, xildhibaanadii oo meelaha degan iyo qaabka haddii la kala saari lahaa oo maxay ahayday xagga amniga madaxda meel gaara ay ahaan lahaayeen, xildhibaanadoo kale real estate gaara ay deganaan lahaayeen, wax badan baa sugnaan lahaa. Laakiin qaabka nolosha oo isku dhexyaaca oo amniga qaabka ay u wada degan yihiin, huteeladii oo meesha ku dhex yaalla, isku socodkii oo tiro badan, shaqaale badan oo dowladda oo soo dhexgelaya iyo fikirka kan argagixisada ah baa wuxuu keenayaa saamayn badan oo aan la xadidi karin.
Waa gartay, laakiin fiiri, mis leedahay arrintan siyaasadna kama mara Imaaraadkaad og tahay?
May, kama marna. Maya, siyaasad kama marna Axmedow.
Imaaraadkaad og tahay, Imaaraadkaad og tahay haddii dadka weliba hadda si caday u sheegteen oo Imaaraadkii Sacuudigu siday u sheegteen heshiiskii ayagoo Soomaaliya difaacay oo markii horeyso Soomaaliya Itoobiya markay dhulka Soomaaliya ku sheeganaysaan ma ayna fargelin oo ma aysan eedeyn, laakiin markii hadda ay eedeeyeen, markii Soomaaliya ay heshiis ay raalli ka tahay oo cid ku qasbaysa ayna jirin, qaran madax bannaana uu yahay, uu la gala Turkiya, isla markii afkay furteen. Marka mala dhihi karaa maadaama Imaaraadku iyo Carab oo dhan ba isku wadare yaana kala qaadin, nabadda Soomaaliya iyo waxay ku tahay carqaladay ku tahay iyaga u arkaan.
Axmedow, Axmedow, barnaamijka horta Soomaalidu haddeer si fiican bay uga dheregsan yihiin.
Mhm,
Dowladdii dowladda tan ka horreysay iyo dowladda tan hadda dhalatayba ee dowladahan Khaliijka ah Soomaaliya siyaasadeeda lug weyn bay ku leeyihiin.
mhm,
Dhulka Soomaaliyeedna caqabad bay ku yihiin. Maadaama dalkan uu yahay dal soo dhismaya, soo kobcaya, istaraatiijiyadiisa amnigu soo hagaagayay waayadii dambeeto, ciidamo dhisanayay, Soomaalidu ay noqotay dad qable oo madaxooda kor u qaadayo waxaa ma ogolin ah.
In la curyaamiyo oo lala dagaalamo waa waxa weeye waddamada Khaliijku ka soo burqanaya.
Sax.
Imaaraadkuna dhib badan buu Soomaaliya ku hayaa. Niyow Ilaahay inuu inaga qabto ummadda Soomaaliyeed dhinaca uga soo wada jeedsadaan, shacabku waa og yihiin, laakiin madaxdii inagu hagi lahayd meesha tawar uma hayaan.
Waa gartay. Horta qoladii qoladan ka horreysay markiibay iska qabteen oo Imaaraadka markiibay iska qabteenba.
Way iska qabteen.
Ha, dhaqsay ka gaareen oo fitnadiisa iyo dhibaatadiisa way ka gaareen oo waxaad ogtahay weliba.
Imaaraadku Boosaaso qarax baa ka dhacday. Axmedow, Axmedow, Boosaaso qarax baa ka dhacay hadda ka hor.
Ah,
Maxay ahayd, qarax baa ka dhacay, maxkamadda Boosaasaa la qarxiyey. Maxay ahayd, Xamar qarax baa ka dhacay oo isku maalmo ahaa. Dowladda Imaaraadka looga shakay.
Marka aan marka fiiri walaalo, marka haddii aan si kale ku yidhaahdo, jaab ma wada geli karaan Imaaraad inaad ku wada haysto jaab suuragal ma tahay iyo Turki?
Waana la helay, waana la qariyey oo waa la gubay. Maya, ma wada geli karaan. Xaqiiqada waxa weeye, niyow, dowladdeena Soomaaliya waxaa moodaa tusbax dabada laga furay in khayraadkii iyo badihii iyo wixii ummadda ka wada dhexeeyey la wada leeyahay. Dowlad kasta waa xaraash qaran, waa la geynayaa, waa lagu soo darayaa. Anigu waxaan qabaa fikirkaas.
Heshiisyadan aan heshiisyadan aan qeexitaanka dhabkaa wadana ka waran, heshiisyadan aan si fiican loo qeexino, maalin walba mid cusub lala soo gala Imaaraadka. Hadda waxaan arkayaa heshiis darad lala sixido aan la yaabo, isna asigana ah heshiis xataa siduu u qoraa ya cajiib gelisaba oon la yaabo.
Niyow, Imaaraadku geeska Afrika iyo Afrikaba lid buu ku yahay, Axmedow.
Ha, laakiin dantiisu fiirsana asiga wax mushkil waxa aad sheegayso ay xaqa u leeyahay.
Taariikh yar baan kaaga sheekeynaya waddanka waddanka
Fiir inuu danihiisa gaarka ilaashado, in dalkan shidaalkiisa aan la soo saarin, in aanan maaragtay iisha Soomaali ay halkay taagan tahay taaganaato, asiga dantiisa ku jirta, soo ma?
Ha haa, day innaga waa ku jirtaa, waa sax. Innaga day Suudaan iyo innaga si xawliya buu inoola diriiraya.
Mm.
Hadda waddanka Suudaan xilligii Farmaajo waa kii Xaftar lagu hubeeyey oo dhaqaale badan Imaaraadku siinayey, Turkiga u soo ciidamiyey oo Xaftar iyo maleeshiyaadkii meesha ka saaray oo dowladdii soo eliye maahe lama arkeen. Waxaana meeshaasoo dhan Imaaraadku ka soo galay ahayd Turkiya. Suudaan baa waxay siisay deked ka mid ah dekedaha Suudaan bay waxay siisay, ku wareejisay Turkiga inuu isticmaalo. Maalintii Imaaraadka col baa galay.
Mhm.
Marka waxa weeye Imaaraadku ma rabo badda tan raasiga ama badweynta ee badaha Soomaaliya khayraadkeeda, isaga maaha cid kale inay ka soo agdhowaato. Maxaa marka la rabaa? Baarlamaanka Soomaaliya oo ah sharci dejintii waddanka inay madaxda dowladda u yeeraan oo awood yeeshaan oo meesha ka kacaan oo Imaaraadka u yeeraan oo yidhaahdaan heshiisaan soo marin.
Baarlamaan ma qabne, baarlamaan ma haysane, baarlamaan Allah noo keeno, baarlamaan mayne meesha kuma hayne, baarlamaan Allah noo keeno, baarlamaanka baarlamaan kaa raaci maayo.
Baarlamaanka innaga meesha baarlamaanka innaga meesha inoo jooga wuxuu yahay nin la yidhaahdo Ansax baa xukuma.
Bara buris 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 barqacdaa xukumi.
Wax walba waa Ansax. Ha, waa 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 madoobow.
Waa mahadsan tahay. Absh abd aadan kaga macelina Abshiro, waa kaga macelina saaxib, guuleyso brother, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waa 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 salaaman tahay, waa ku salaamaya.
Calaykum salaam. Halo,
Haa, TV-gaan la soo xidhiidhay, waad jirtaan miyaa barnaamijka waa dhamayseen?
halo saaxib. Halo, ha mi maqashaa? Yah.
Haa, si fiican, si fiican.
Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Haa, waddanka Maraykankan joogaa, magacayguna waa Deeqa Warsame.
Deeqas, caawa barnaamij hor socota, Deeqay.
Haa, barnaamijka waan la socday. Haa, waxaad ka hadlaysay amniga iyo qaraxii ka dhacay Soomaaliya.
Aa Deeqa, maxay kula tahay jeebku Turkiya iyo Imaaraad ma wada geli karaan? Mase is leedahay arrintan maadaama baryaha kan Imaaraadka annaga aan xoogaa ka fogaanay, ma moodaa qaraxyadiin inay saas noogu soo dhawaadeen?
Qaraxyada iyo furmihii dagaalkoo laga soo baxay labadaba aad ba u maaragtaa culays badan baa jira. Culayskaasna waxaan anigu dareensanahay inuu ka imaanayo, anigu siyaasadda iyo amniga Soomaaliya aad baa ula socdaan oo Maraykan jooga. Waxaan dareemayaa furmaha laga soo baxay, amniga oo khalkhal ku yimid bishan. Waxaan dareemayaa inay ka dambeeyaan Imaaraadka iyo Carabta inoo soo kala tartamaysa.
Waa gartay. Marka madaxweynaha dalka noo xukumaya haddii jidkii siyaasadeed fiican uu jeexay, Inuu garashadiisu Ilaahay siiyo, Ilaahay inuu siiyo garasho fiican, maadaama jaab ay wada geli karayn Turkiya iyo Imaaraad, inuu inuu ku adkaysto iskana fogeeyo Imaaraadka iyo Carabada oo dhanba.
Mhm.
Soo kuma fiicna marba hadday caddaysteen shidaalka Soomaaliya la qodaa markay maqleen ba ayaga laftooda wadnaha kala dilaacayo, amniga Soomaaliya Turkiga gacanta ku qabanaya iyo waxyaaba saase markay maqleen baad moodaba in iyaga dhammaaba dhibaataba soo food saartood arkayso aan qaras lahayn.
Absolutely, maya, way tahay in la iska fogeeyo Imaaraadka iyo Carabta oo dhan. Turkigu wax badan buu waddankeena ka qabtay, hadday tahay amniga, hadday tahay garabsiin, hadday tahay dhakhaatiir ay noo sameeyeen. Marka Turkiga iyo Imaaraad laisma barbar dhigi karo. Anigu waxaan leeyahay Turkigu ha inoo joogo, Imaaraad iyo Carab oo dhamina ha inaga baxdo.
Marka qaraxyadan waxaad leedahay iyagaan ka dambeeya, yaan been isu sheegana leedahay.
Absolutely, dowladda dad weliba mas'uuliyiina ayaa ku lug yeelan doona, waadana arki doontaa. Dowladdana waxaan ku dhaliilayaa meelaha checkpointiyada ee gawaarida lagu baadho, waxa weeyaan CCTV in lagu xidho kaamirooyinka maaragta wax duuba.
Bravo.
In lagu xidho checkpointi kastoo magaalada laga soo galaayo oo askar iyo ciidan joogaan, in lagu baadho ninkii laaluush qaadanaya si looga hubiyo, kii Shabaab wada si looga arka hadhow.
Sax.
Weliba kaamirooyinkaasoo dhowr xaba ah oon mid iyo laba ahayn, mid haddii la haleeyo ta kale si loogu baxsado.
Bravo.
Anigu amniga waxaan leeyahay amniga
Exactly. Hadda waa aragta Maraykankaa joogtaa, meel kaamera aan ku xirayn publiga oo aan si kaamera ku xiraynna ma jirto, meelaha birbaatigaan dadka birbaatiga ku xirta, soo ma?
Absolutely, dukaanka yar cuntada lagu gaday ku xidhantay macdala caasimad dhan oo ummad intaasoo milyan ku nooshahay, sidee CCTV looga waayaa? Meelaha khaaska ah bay ku xidhantahay ganacsiyada iyo meelo khaasa, laakiin kuma xidhna magaalada. Sidaan dareemay anigu waan daawadaa magaalada meelaha qaraxyadu ka dhacaan, meelaha publiga la isugu imanayo, intaasoo dhan waa in lagu xidhaa. Waddankan lacagtiisa waa in lagu celiyaa, dhaqaalaha iyo cashuurta waa in dib loogu celiyaa waddankeena, waa inaynu dhisano ayaa inoo maqan. Hay'adda Nisana waxaan dhaliilba iyaduna leeda, waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan baaq uga dirayaa in NISA hoggaankeeda wax laga bedelo. NISA far baa ku godan, in badanna ku godnayd. Intaasaan ku soo gabagabayna, waana ku salaamaya weriga TV-gaagana waan ku xidhan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Fariido, aad iyo aad u mahadsan tahay, aadaan kaga macelina.
Ay.
Dige Halo, halo, halo.
Halo,
Ha Yuusuf.
Waa ku salaamo Axmedow.
Yuusuf aan jecla haddaanan qaldanayn. Yuusuf, hey.
Waa fiicanahay. Barnaamijkii kuma jirtid?
Waa ku jiraa Yuusuf, barnaamij waa socdaay, horu gal. Caawa qodobkayna ka hadlayno waxay tahay amniga iyo see u dhici kara amni darradan qayb ka soo qayb kama aha Imaaraadku, soo lama oran karo marba haddii Imaaraadka la isku dhacay.
Waa shaqadaydii taas. Waa shaqadaydii. Waa
Xasan se u maarayn karaa jeeb, se ugu wada hayn karaa Turki iyo Imaaraat?
shaqadaydii.
Waxaa Soomaalidu tiraa qori wax saasaa iskaga maarata maa la dhihi jira, ma aqaane aliskaga ma fahamta hadal loo mamaamaane.
Sax. La isaga fogeeya.
Marka madaxweynuhu sow ma aha nin aana ka warhaynin?
Marka waa shaqadood.
Ha dhabarka toogasho haddii la yidhaahdo, shalay wuxuu ahaa nin Imaarad u shaqeeya, dhabarku hadda ka togtay maadaama uu Turki la heshiiyey. Turkina Soomaali dhan wax u dana waa isagana. Xasan hadduu Soomaalida uu madaxweyne u yahay, waa uu noo dooray, annaguna waa ku raacnay, tallaabo fiican u qaaday. Laakiin waxaa la rabaa Xasan ma ogsoon yahay? Ma waxa uu rabaa Turki muxuu rabaa inuu laba gacmood ku hayo, gacantaana uu ku hayo Imaaraad, tana uu Turki ku hayo? Sowse khatar keeni mayso? Ilaa waa ogtahay Imaaraad lacag u bixiyaa, lacag oo aanan dowladda la soo marna la siiyaa, aan xisaab lahayn oo hoos hoosaa la siiyaa. Marka madaxweynuhu lacagtaas lagu dabaayo in xataa naftiisa khatar lagu geli karo suuragal ma tahaase? Mase halkaanse qaraxu ka dhacay SYL markii ugu ka horreysay madaxtooyada agteeda uu ka dhacay, hoteelka ku yiilay madaxtooyada agteeda, 100 tallaabo u jira Bila Soomaaliya, kanna wuxuu jiraa 400 ilaa 500 oo tallaabo. Mis leedahay fariinta qaraxaanu diraa waxay tahay mis leedahay wuxuu ku socday Xasan Sheekh?
Horta Axmedow, ammaanku iyo dalka in la ilaaliyaahi ma ahan wax qofna loo saariyo dalku, dee wuu naga dhexeeya. Laakiin anigu waxaan u arkaa Xasan Sheikh inuu nin hurda yahay, kuwa la jooga kuwa iska hurdaya ay yihiin. Waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu khaladaad badan Sameeyo wadamada dibadda soo gaariga wado laysikaa laga qaataa, waxaa la yidhahdaa careless driver, yaa driver aan mas-uul ahayn, ma faham?
Sax.
Oo aan xil isi saaray.
Absolute.
Marka cayaarta jaraha la yidhaahdana, god haddaad ka guurayso, godkaas waa inaan lagaa soo weerarin, ma fahamta? Godadaa la dhigaa meelo yaryaroo qodqodan, ma fahamta?
Marka siyaasaduna waa jartaas la guuraa, waayo haddaad meel ka guurto meel kala degto, meeshaad ka guurto waa in lagaga daba imaano, bash aan madax lagaa siin. Haye.
Waa inaan godkaa lagaa soo weerarin, ma fahamta? Anigu Xasan Sheekh waxaan kula talihayaa ammaanka inuu wax ka bedelo, hay'adaha ammaanka inuu reform ku sameeyo, qolooyinkii gacansaarka lalahay Imaaraad iyo Imaaraad inuu hal mar isku dahiriyo. Dalkaasaa mas-uul ka aha, asaa madaxweyne ka ahaa, nina uma dabamari karin, ma faham? Nin meel ka qayliye iyo ninka la yidhaahdo Farmaaja Qadar ka yimida iyo Farmaaja khudbad jeediye iyo Xasan Qali Khayraa jasiira jiifo iyo Shariifa meel dhagax ku goosta iyo waxaasu ka saari mayso, ma faham?
Sax.
Yacni shaqadiisa saxda madaxweynaha iyo kuwa la joogo la taliyaahi ayaga ninka ayaga ceelka ku juree, waa inay ceelka si wanaagsan biyaha uga soo shubaan, ma faham?
Exactly.
Annagu Farmaajo
Waa yahay Cabdulla Yusuf.
Dhegayso, tusaalaan ku siiya, Axmedow.
Haye.
Axmedow.
Haye.
Wax madaxweynuhuna kuwaas u dhegaystaa. Dadaa waxay ku leeyihiin ammaan darrada Xamar joogto Farmaaja mas-uulka ah. Bal caqligaa dhegayso. Norway waxay ra-iisul wasaarihii ka jooga ka horreeyay miyaa wixii hadda ka dhaca mas-uulka ah? Ma ahan de.
Fiiri, fiiri, waxaa waaye markii qoftu siyaasadda markii qoftu ay wax siyaasadeynayso waa gaarkeed, waxay rabtay sheegaysaa, laakiin markii xaqiiq laga hadlaayo, amnigu waxa uu ka yimaado waxay tahay amni dadka hay'adaha amnigu shaqeynaya dulduleel xaggooda ayuu ka yimaado. Haddii aanan iyagu aynan, fiiri, aqoon darro iyaga haysto lasoo dhinac maray inay tahay iyo in iyagu ay qayb ka yihiin amni darrada oo dad gaaro ayaga kamid ah dadkan wata, labada mid noqon kartaa, cid kale ma soo geli karta meesha.
Mas-uuliyadda 100%, 100% dadka waxaa ka mas-uul ah qofka loo dhiibtaa ka mas-uul. Annagu cid kale wax uma dhiib, ma faham? Xasan Shiikh hadduu dowladnimo doonayo, hadduu shaqadiisa xumeed iyo NGO-gii iska daba wareegi iyo ninka la yidhahdo 2 sano kadib in qaraxyo loo
Waaya, fiiri, Yusuf, ikaad meel wadan leeyahay caloosha jiiday. Fiiri Yusuf, Imaaraadka lacag ka qaata Xasan Sheekh, lacag 10 milyan iyo 9 milyan xitaa ma aqaan, oo aana dowladda lasoo marsiinoo si toos asiga loo siiyo, okay, xukuumaddiisa loo siiyo.
Indirect.
In directa loo siiyo oo maaragtay. Marka fiiri, dhinacaasna lacagtaasuu ka rabaa, ma maqlaysaa? Turkina wuxuu rabaa nidaam sharciyeysan oo lacag shuud uu siiyo, waxa samee yaqaano Xasan. Marka ma is leedahay tan intuu ujeedo lacagtan shuudka ah daban inuu ku dhigi karaan, asiga khatar geli karaan? Soo mooga marba hadduu dhabar ka togto abaalkaas ee.